Jazaak Allahu khayr. Waxaan ahay nin ganacsada ah. Nin baa lacag ii dhiibtay, kaasi oo markaasi aan u hayay. Kadibna waxaan ku sameeyey inaan ganacsi kale ku sameeyo, waxaana ka helay faa'iido fara badan. Ninka aan markaa hantida u hayay wuxuu ugu yeelanayaa macnaha dhaqaalaha qayb ku yeelanayaa, maadaama aanan ku heshiinin marka horena in aan ganacsi ugu sameeyo, balse uu u hayo keliya? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Maya, ganacsigu faa'iida iyo khasaaruu leeyahay. Marka koowaad, xoola ammaana oodan idan u haysanin inaad isticmaasho dembi bay ahayd, lama ogola. Ammaanaad u haysaa, ammaanadu idankii qofkii la-aantii ammaanadii ka mid maha inaad isticmaasho. Taasi waa istikfaar iyo towbay u baahan tahay. Midda labaad, xoolihii ammaanada markaad isticmaasho deyn adiga ku saaran bay noqonayaan. Ganacsi ay shirkad ku tihiin oo faa'iida iyo khasaaro la wada qaba ma noqdaane, faa'iidadaada iyo khasaarahaaga adaa isku qaba. Qofkanna xoolihiisii buu kugu leeyahay, ammaano way ka bixi, deyn bay isu bedeli. Haddaba deyntaa lagugu leeyahay iyadii baa lagu leeyahay oo deynimo badato, mana khasaarta mana faa'iida deyntu. Saa darteed ninka wixiisiina waa kugu leeyahay, adiguna istikfaar ilahi toobad keentaa lagaa raba. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr.